Ustaadkuna xoogaa taataabtay. Aniga waxay igu tahay hadda ma baanayo Soomaaliya oo habeenka lacagta laga soo qaado dekedda Soomaaliya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka loo qaybiyo ayaan carrada ku soo noqday. Waxaa Ilaahay suuro geliyey, sababna nooga dhigay machadka aan ka maamulo Addis Ababa, oo markaa aanan Xamar kuba soo degdeg, aanan ku soo degdegahayna, bannaanka ka maamulaynay, inaan 19 sano iyagaan miisaaniyad lahayn miisaaniyaddii u samaynay Soomaaliya inuu machadku sameeyo. 30, 40 qof aanu training ka qaadnay, Dabrezayd meel la yidhahdo Etoobiyaan geynay, waxaanu soo celinay iyaga iyo miisaaniyadaanu annagu samaynay. Tii bay ku howlgaleen. Waa farfiiqa kuma dheereeyo. Dowladda maanta SSC ka dhisan, xildhibaanada jooga, anoo ustaadka xiganaya, in allaale iyo intii dalka kanu nabad iyo xoriyad helay, miisaaniyad, miisaaniyad, miisaaniyad baan daba jooga. Jaamacadda Nugaal dhallinyarteeda qaar meeshay fadhiyaan, shaki ma lehe, iyaga ayaanu wada shaqaynaynay. 4tii bilood ee hore sanadkii waxay ku lumeen iyadaan weli miisaaniyadda bishii 12aad 31deedii baa baarlamaanka la geeyey. Ta hadda gacanta lagu hayo 4 bilood baanu daba joognaa, ilaa maanta baarlamaan lama geyn. Shacabow, haddaad wixiina wux idiin ilaaliyo doonaysaa, ustaadku waa mahadsan yahay. Miisaaniyad, miisaaniyad, miisaaniyad sharci ku dhisan, waxa baxa iyo waxa soo socda xataa jaraa'idka lagu qoriyo la ogyahay. Ilaa aan heerkaa gaadhno kama duwanin madaxda gobollada kale ka dhisan oo inta xoogaa weel baan kuu soo diray yidhi accountkayga Nairobi ku shuba. Isla xisaabtan mid baarlamaan iyo dowladeed, mid shacab iyo dowladeed weeye hanaanka aanu leenahay aan ku dhaqanno si aan example ugu noqonno Soomaaliya oo dhan. Waa kuwa nimankii dee hadda muddada ka soo shaqaynayay. Ilaahay khayr ha siiyo, jazaakum Allah khayr. Laakiin ilaa aan dhisanno hay'adihii ismaamuli lahaa oo iyagu, waxaan kaga baxayaa su'aasha jawaabta, waxaan kaga baxayaa wax allaale iyo waxa la odhanayo madaxweyneha amar saxeexaya ama wasiir baa saxeexaya waa sharci darro. Adduunka lagagama dhaqmo. Dad baa loo dirtaa howlaha noocaas oo kale ah, ama ha noqdo hanti dhowr, ama ha noqdo xisaabiye guud, ama ha noqdo DG wasaaradeed. Institutionska marka aan dhisanno ayaa dadka hantidiisana la dhowraya, dariiqa fiicana lagu ay ku baxaysaa oo ku soo gelaysa. Waan iyana waa faahfaahin doonaa. Ballanqaadkaaba batay, habeen dambe, habeen dambaan hayaa. Soo waxaad garateen maaha. Waxa yar ee dadku leeyahay marka wixiisa loo dhowro oo dariiqa tooskaa loo mariyo ayuu faa'iido leeyahay. Waxa badanee wiilka Xamar joogaa maanta intuu 3 bilood wuxuu yidhi, midbaa wuxuu yidhi intuu microphone qabsaday, 30 jir baan ahoo 30 malyan baan sameeyey. Weligiina ma shaqayn shaqo dowladeed, maa shaqo kale ma qaban. Ilaahay kuwa ha inaga reebo, nooca ha inaga ilaasho doonaya inay 30 iyagaan gaadhin 30 malyan sameeyaan. Soo waxaad garateen maaha. Su'aasha saddexaad, Farxiya, de waxaad leedahay inaan idhaahdo dembi intaad igu tilmaanto ma garanaya maahine iyo waa dadaalaynaa maahine. Su'aashu waxay ka kooban tahay dhallinyarada example annaga oo kalea maxay soo baxayeen? Professor Lafoolaan xoogaa xasanaya, odhanaya, markhaati ka dhiganaya dadkii Nugaal bilowgii ilaa maanta inay dhallinyaro macnale soo saarto ku heelanaa baan haykana hadhi maayo. Soo waxaad garateen maa. Horn Economic and Social Policy Institute meesha aan hadda Addis Ababa ku hayno already waa dalal badan oo Afrikada, Geeska Afrika ka shaqaysa. Ayada iyo wax ka fiican inaanu halkan keenno oo machad noocaas oo kale ah ayaanu ku naaloonaynaa, ayaanu ku dadaalaynaa. Su'aalaan lay weydiin baan intaa ku darsanayaa. Adduunka tirada waxaa la yidhaahdaa haweenku boqolkiiba waa 51 baa la yidhaahdaa. Anigu weli ma tira koobi SSC. Waxay idiilay gelinaysaa su'aalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee haweenku ama habluhu ay weydiiyeen. Ilaahna waxaan ka rajaynayaa sida ay iyagu u raadsanayaan Inaynu ka dhiganno meherad sinaansho.